Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u kacay khudbad ma jeedinayay amba hadal dheer, waxa weeyaan kelmad yar oo qudhaan odhanayaa. Horta dhammaan intayna halkan isku timidday, bahdeenna isku baahaysatay ciidamada ilaaliga jumhuuriga oo ka kooban saraakiil iyo saraakiil ku-xigeen iyo dhammaan, horta waxa weeyaan aad baan hambalyo u marinayaa ciidanka ilaalada jumhuuriga shaqadiisa adag ee hameen iyo dharaar aan lahayn. Aad baan u hambalyaynayaa, taasoon waxa weeyaan hambalyadeeda waxa weeyaan haddii Alla ka dhigo ay soo socoto weliba. Halkani waxa weeyaan caawa avancement yar oo aan badnayn oo ku kooban marka ugu horeysa bahda dhammaan isboortku ka kooban yahay o dhan. Intii horu sii qaatay mahayne inta magaranaysaayay kolkaa ay ka kooban tahay iyo kooxdeennii Haldoor. Intaa waxaa ku xiga askarteenna kale ee saraakiil ku-xigeenada ee shooladda noogu jirta ee hameen idhraar cuntada karisa. Intaa waxaa soo raaca oon wadaadadii baan ugu dambeysiyey, iska raali noqo inta miskiidka haa in yaroo oo seleksooyo miskiidka aan ka seleksoonaynay. Waa kaas, intaasay ka kooban tahay. U duceeya ya farxaddaana waxa weeyaan waan la qaybsanaynaa haddii Ilaahay yidhaaho biidni illah kariim. Waxa weeyaan kol dambena waa la war farxi doonaa haddii yidhaaho, insha Allah.